Todobaa ku jiraa, walaalayaal, waa ila yaabina, hilib aan hoyaa hilib.
Waa hilib cunaysaa.
Todobaa ku jirnaa caawa macaan, hilibkan iyo cun.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halkan naga daawo soo bartaan YouTube ku leenahay RRG. Waxaan kaa codsanahay haddii aad ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noola gare oo share gare oo la wadaaga asxaabtaada, fikirkaaga, aragtidaada isku dayna xagga hoose aan ugu rabta. Aad baad mahadsantihiin. Runtii muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay Fartuun Balbalaarka, Cismaan Dheeman comeback.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Waa isku soo noqdeen, maasha Allah dhaha, ha maasha Allah dhaha, waxaa lagu farxo Fartuun ba'da.
Inkaa kugu dhacday.
Maalin dhaweytool waxaan arkay video live TikTok oo ay lahayd karadii baa laygu leeyahay, oo wiil live uu TikTok kaga dhex bixinayo odhanay berito waan kusoo diraya. Waxaa tiri markii live furay waan iska hawlaystay, waan iska isku buuqbuuqay. Ilma adeerayaal, Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond oo isku soo noqdeen. Sida halkan idinka muuqata, waxa romantic halkan la jilayo dawo idinka arkaya. Ha meeshan iyo inaariya iga kiciya. War ilma adeerayaal, meesha waxa ka dhacaya waad aragtaan. Soo gurmada oo ilma adeerayaal soo dheeree, bal tii Ilaahay calafka igu daray lahaaye. Ha oo wax walbaba inaa meeshan waxbaa ka jira, waxbaa ka salagale, ma maqashay? War soo dhawaada guys, muuqaalkaasaan rabaa inaan isku taagno. Horta Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Shalay maha dooraad tii ka horeysay YouTube-kayga video soo geliyey ah Cismaan Diamond inuu guursaday inan qurba joog ah, oo videogeedu halkan idinka muuqan doono. Videoga halkan idinka muuqdaa waa iyada oo sida adduunka markaas u laafiyoonaysa inantu uu u fadhiisanayo, faraawisa ugu dhibayo. Waaryaadhaheen, haddaad rabtaan inaad gabadh soo ceshataan, ragow, gabdhuu video la soo sameeya ama sawiro la soo gala. Gabadhaadii horumaraday tuurasa, furkay tuurasa, tolaykii Cabdiyar Maxamed Sakariya maanuu gabadh iga raacay, hayaay baa ka dhacaysa. Soo maydaan garan. Marka waxaad moodaa in Cismaan Diamond markuu ficilkaa sameeyey, Fartuun Balbalaarku ay dibacdan jiray, wallaahi gabadh qurux badan, gabadh qalajaa ayuu ninku rabaa inuu isku feereeyo. War ka gaadha, atoore ma dhinto, hadduu dhintona falan kugu dhamaadaa umaad maqla jiray. Hadday Fartuun dhimatuun baad Cismaan iga tegaysaa bay tidhi, soo noqo. War haddaba hadalku wayna dhacay. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay waa inay kusoo noqdaan oo isku soo noqdaan oo reerkooda iyo qoyskooda ay maamushaan, oo dee in maadeerayaal dad ubad dhex yaala meel la kala tegi maayaan. Oo Fartuun lafteeduna waa dad shakhsiyaadka ugu qalbiga fiican social mediaha. Hadalkeeda iyo kaftankeedu dadku waxay u qaataan in ay qof xun tahay, laakiin xaqiiq markaan waraystay dad xogogaal ah oo ay asxaab yihiin, anigu weli maanaan wada hadal, xiriir ma samayn oo yacni telefonka ma wada hadal, laakiin dadka qaar asxaabtayda ah oo la hadlay oo la xiriiray waxay iiga sheekeeyeen Fartuun Balbalaarka shakhsiyadda ku jirta inay aada u qiimo badan tahay. Soo maad garan. Marka waxaan leeyahay Cismaan Diamond, saaxiibka Caliye, gobonimaad samaysay, gabadhaadaas iyo reerkaaga iska maamulo. Dee carruurtaada yarna aabaheed iyo hooyadood cid uma dhaanto, runtaa fiicane, aabahood iyo hooyadood inay la joogaan cid u dhaanta anigu garan maayo. Sidoo kale waxa aan meesha ka maqnayn oo aan raba inaan isdultaago Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan, ficilo aan la mahadin oo aada u foolxun bay baraha bulshada dib u rabaan inay ugu soo celiyaan, oo ah in live TikTok afka wax laiskugu gelgeliyo, afka wax laiskugu geliyo. Inagu Soomaali baynu nahay, we are Somali people, dad Soomaaliya baynu nahay. Haddaynu Soomaali nahay, waxaa loo baahan yahay wixii diinteenu iyo dhaqankeenu inaga xarimay, yani inaga reebay, inaynu ka fogaano. Taasi aad bay muhiim u tahay. Fartuun Balbalaarka waxaad moodaa si Nairobi u tagtay, inta timo raabara, timo waaweyn samaysatay oo tidhi anigu waan u eegayba reerka ama Kenyaatiinta, dadkaas sunjuyaanan odhanaya, dadka reer Kenya madmadoowe, sida kale sida Uhuru Kenyatta miidhana. Ha aniga lafteeda aan layga soo dhex saarin moogta haddaan tago, laakiin kamardaan da isku yaro qurxiyaayo, waxaa is idhaahdaa ilma adeerayaan ha saxda iska dhig. Haddaba waxaan jecelahay Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond, dhaqanada iyo ficilada aad sameynaysaan maaha kuwa idinka idin anfacaya.
Kuwa runtii bulshooyinka Soomaaliyeed ay u bogayaan ama ay jeclaanayaan ma aha, sababta oo ah mar haddii dad isku xalaalatiin gurigiina dhexdiisa waxa doontaan ku sameeya, dad xalaala xalaala baa isku tihiin oo Ilaahay baa isku kiin xalaaleeyey, nin naagti baa tihiin. Laakiin in social media aad soo fadhiisataan oo aad yacni dhaqana aan munaasib ahayn oo dad aad u gudbinaysaan idinku xidhan aad samaysaan, ani ahaan ilama qurux badna, ilamana wanaagsana sida aniga ila tahay. Dee ani fikirkayga aan hadlaya. Haddii fan xitaa gabadhaada aad rabto public inaad keento oo dadku ay gartaan oo social media rabto inaad keento, dee waxaa jira siyaabo fara badan oo loo keeni karo. Inaad gabadhaada asturto, dee gabadhaada adigaa qaba, dadkan TikTok jooga ma qabaan ya. Marka waxaad moodaa hawlihii reeraha lahaa oo dhan inaanu anigu indhaha ka wada qabno haddaan iska aburanahay, runta marka laga hadlo, sababtoo iyadoo qaawan, iyadoo ah nink ah ayuu ninkeedu la ninkinaya, TikTok la soo dhex istaagaysa, iswalwalaaqada halkaa ka dhacsa Ilaahay ayaa kuu keenaya, soo meedaan garan. Marka Fartuun iyo Cismaan waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, horta aad baan ugu faraxsanaya ani ka Wardi ahaan inaad reerkiina iyo qoyskiina dib aad u yegleeshaan oo dib aad u mudowdaan. Laakiin dhaqanada aan la mahadin ee aan wanaagsanayn ee diiniyan iyo dhaqaniyanba aan fiicnayn waxaa ah inaad iska reebtaan, in yani social media dhexdiisa aad afka wax iskugu gelgelisaan oo dad yani aad usoo gudbisaan oo weliba idinka oo satisfy dareemaya, ku qanacsan muuqaalkan inaad gudbisaan ayaa aada idinkaga digayaa. Dad walaaladeeyaa tihiin, wax isku sheega iyo waanida waa mid inaga dhexaysa. Adiga laftaada wixii tala iyo tusaale aad hayso, wixii wax sheega, wixii waanaa wayn kala qaadanaynaa, soo maydaan karan. Marka adduunyadu waxaa la yidhi mataqaanaa, gar keeno ahaw ama gar qaato ahaw, ama gartii keeno, waxaad tiraa war waxaa waxaasaa jira, ama garta lagu soo keensado, dee talada lagu soo dhibto sideeda u qaado, wixii wanaagsana kala bax, wixii xunna iska reeb. Aad intaasun baa muhiim. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecel mawduucayga inaan ku dheeraado. Dabcan waqtiga ay ka faa'iidayso, wiil iyo gabadhow, intaad yar tahay intaad wax baran karto wax baro, intaad runtii wax qabsan karto wax qabso. Waqtiyadaad firaaqaha leedahayna ugu badan waxaad samaysaa noloshaada waxaad ku maaraysaa inaad wax akhrido. More aad wax akhrido, more reading, more waxaa la yidhi more reading more you know. Waxa intaad wax akhrido unbaad wax ogtahay. Bugaagta iga dambeeya, buuggaas koonaha waxaa la dhahaa Hawaala Waran, ama Hawaala Waran yaan odhan, waxaa la dhahdaa ii sheegay Galaati burburkii Soomaaliga ka hormaa kaa ku xigaa Nabad Macaan baa la dhahdaa, Soomaaligu kaa kaabaya, soo meedaan garan. Hayse odhana Wardi bugaagtu marketing sameynaya, laakiin bugaagta inaad akhridaan aad baan idinku soo jeedinay. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka waxaan ku kunaya walaalka Wardi Aadna oo idin leh halkaan mar haddaa soo gaadhay YouTube subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtiina isku daya inaad xagga hoose aan ugu reebto. Waxaan ka tegayaa guys, isma dhaafno.